Canadian boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koodha kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Soo inaad u xil ah codkaas hooyadii waa, mafahanti? Aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka adeerkayga ku jooga, mafahanti?
Hooyadaa waay. Qofka ma taqaanaa?
Si fiican ha.
Yaa waay qofka?
Hooyadii waa.
Maanta ma wadaasheen hooyadii?
Ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عسب ولاشي رومي channel إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada gabadha meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashii Ruumi oo inii soo noqotay. Channelka subscribe saar, noqlay gare, asxaabtaada usii share gare. Waxaa jiray program a inii soo duubay habeen hore, xalay u ahaa, yes, shalay galab. Programkaas wuxuu ku saabsanaa wiil yara oo Soomaali iyo ajnabi ay iska dhaleen, magaciisana la yiraahdo Canadian Boy. Wiilkaas waa wiilka wiigii hadda aan soo dhaafnay oo maanta wiigga ugu dambeysa, maanta maadaama aan ku jirno maalinta wiigga ugu dambeysa media haystay. Wiilkaasaa raba inaan update yar ayaan iniga siiyo saan videoga hore inigu ballan qaaday. Xaalad adag baa horta, marxalad adag wiilkaas ku jiraa. Xaaladiisuna waa xaalad aad iyo aad u culus waay, waa kiis aad iyo aad u culus. Saan videoga inigu sheegay, waxaa ayna iri albaabo waaweyn oo biro ah ayaa ku xiran, sidii Guantanamo Bay, muxuu ahaa, xabsigii ku yaala Cuba dadka Islaamka lagu xirxiri jiray, ama xabsigii hadeertaan ayaanta dhaweed ugu dambeeyo media la sii sidaa ayaa u dambeeyaa. Markaasaa yiri kaa la sii sido, ninkaa la sii sidaa ugu dambeeyey Siidinaaya ayuu horta kiiska wiilkan uu yahay la mid yahay. Furihii lagu furi lahaana badweynta Hindiya ayay gunta u yaalaan. Markii aan saa ina leeyahay, inta caqliga leh kiiskan way fahmi kartaa. Dad badanoo kiiskan la socdaa jiro, inta aan la soconin wax yaraa ina fahansiinaya. Caruurta guriga joogto ciyaaraysa, qaylay buuq hadaa maqashaan iyo isdabacar, waxba dhibaataha waa arkina. Wiilka yarka ah, wallaahi waxaa ini meel aan wax ka bilaabo ayaan garan lahay, waayo sheekada maskaxdayda ku jirta oo la iiga soo sheekeeyey waa sheeko mucjiso ah. Maafiya, dadka maafiyada ah, waxyaalaha ay samayn jireen nimanka maafiyada ah oo daroogada qaado oo Latin America geeyo, kasoo qaado oo Yurubtan soo geliyo, ma aragteen? Waa program saas oo kale oo maafiya ah, laakiin maafiya Soomaaliyeysan ah. Wiilkan hooyadiis marka ay aabihiis guursanaysay, nin baa ugu horeeyey ee horta u keentay reerka. Wax yar ayaan qisada kow gadaal u noqonaynaa. Wiil Soomaali ah oo waxay u keentay dadkan laga tira badan yahay ama dhibaan ah. Reerkii afkay gacanta iska geliyeen, waxay yidhaahdeen: ma anagoo reer hebel ah, anagoo landheero ah, anagoo Soomaali dadka magaca leh ku jirna, habababa, awowgaa wax ahaan jiray, ayeedaa wax ahaan jirtay, awowgiis wax ahaan jiray, miyaa noo keentay ma dhibaan? Nama soo galo ma dhibaan, caawa nama soo galo, beri nama soo galo, saadama nama soo galo. Waayashii ay joogtay America eed waa laga soo kaxeeyey, Canada la keenay. Gabadhii nin waxay keensatay madow ah. Haddana ka daro dibidha nafsigu, balde nafsigu inuu mararka qaarkood bini aadanka, yacni ilaa maalinta kugu dambeysa oo nafta kaa baxayso, mararka qaarkood nafsiga inuu ku daba taagnaanayo. Wax nafsiga laga galana adduunka waxaa ugu xun qof walaalka ah. Wiil Soomaaliyeed, Muslim kula sheegto, af Soomaali kugula hadlo, waddankaaga kaala soo jeeda, ayaad waxaa ku fuquuqday neef baktiyo cuna. Hadda koor ayaa waxaa laygu yiri neef baktiyo cuna oo sheeko lagu sheegaya. Ilaa dadkan hadda laga tiri badan dhibaanka maxaa lagu faquuqaa? Neef baktiya 3 maalmood yaalay cunayn baa lagu faquuqaa, oo dee aan la arkin oo la maqlo oo laga sheekeeyey, sida sheekooyinka dhegdheer oo kale ayaa lagu haystaa. Gabadhii ninkii madowgaad markay keensatay, waxaa la yidhi haddana kanaa noo keentay. Haa, no, way la carartay, meel bay la degtay, wiilkaanay dhashay. Haddaba sheekada ma raba inaan ya tudsad ay nii soo dabamariyo. Sheekada wiilka inta uu ka sheekeeyey oo habeen hore, habeen saddexaad maya, xalay maahan, habeen hore markii Daahir uu ka wiilka uu arkay in Daahir la wareejiyey ama furo Daahir furo lagu rogay, uu Daahir iswareejiyey, ayuu go'aansaday wixii uu qarinaya in uu sheego, lacalla haddii aan dhinto dukumenti ha iga hara camal. Ayuu wiilka u sheegay wixii hooyadiis ay ugu sheekaysay iyo taariikhdii aabihiis iyo hooyadiis isku guursadeen, sidii aabihiis iyo hooyadiis u kala tageen. Okay, wiilka marka yarka ah markii uu dhashay, gabadhan aabaheed waa laga qarinayay in wiilkan yarkaa aabihiisu nin madoowa, gabadhiisu inay guursatay Waa laga qarinayay. Markay ilmo dhasho, wiil dhashay ayaa odaygii loo sheegay. Odaygii waxaa la yidhi naxdintii uu naxay, waa suu wiilku sheekada uga sheekeynayo, naxdintii uu awowgay naxay naftuwa may kusii jirin, way ka haaday. Calashaan wuxuu taagan yahay aniga dhalashadaydii aan dhasho keliya ayuu awowgay ka naxay, calashaan aniga uu iga naxay, anaa sabab u noqday dhimashadii. Marka reerkan iyo faamiligan aabahood maadaama ay jeclaayeen way naga dabahari waayaan ilaa aabahay maaragtay xabsi la geeyey. Sheekada waaba soo dhageysteen, waa inii soo geliyey. Anigii maxaan ku rahdaa iyo hooyadeenba nala soo qaarijiyey, Africa nala geeyo. Waxaasoo dhan waa isku soo duuduubaynaa, qisooyinkaasoo dhan meel baan ku tiirnayna. Waay waa soo wada dhegeysatay. Haddii soo dhegeysana meel walbay taala YouTube-ka. Waay qisadan qisa lagu dhamayn kara hal habeen iyo hal maalin maahan. Waxaa marka jirto kiiska hadda meesha ugu dambeysa uu maraya inii sheegaya. Kiiska Daahir Cali Sow totally wuu iska wareejiyey, waayo wuxuu yidhi kiiskan waa kiis quseeya family dhan ka badan 30 qof ku sugan Canada, dad waaweynah, mustaqbalkooda ama xabsi lagu wada guri karo ama dib loo soo wada celin karo ama ganaax lacageed oo yacni madaxaaga ka badan lagu ganaaxi karo. Kiiskan maadaamuu yahay kiis familigayga ah intaas la eg, anigu aan ka baxay. Si cad buu u sheegay inuu ka baxay kiiskan uu shaqo ku lahayn. Kiiska marka Daahir see uga baxaya? Daahir waa laga soo dhadhacsiyey kiiskan inuusan qabanin, hadduu qabtana ay noqonayso isaga naftirkiisa ay kiis ku noqonayso. Dadku waxay leeyihiin Daahir lacag buu qaatay. Anigu ma oranay lacag buu qaatay, laakiinse Daahir waa nin ku weyn tolkiisa iyo qabiilka uu kasoo jeedo, waana nin social mediaha u fadhiya. Nin walba oo dee garaad iyo go'aan lena wuu arkayaa in uu yahay nin reerkiisa meesha u fadhiya. Nin walba oo TikTok fadhiyana wuxuu u fadhiyaa faamiligiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa ayuu u fadhiyaa TikTok. Si fiican ii dhegeysta, waa i fahanteen soo maaha? Oo taas ha iska indhatirin, anna iskama indhatiraayo. Taa markii aan soo dhaafno, waxaa kuu soo haray, waxaa la leeyahay wiilka balwad buu leeyahay, wiilku waalan yahay, wiilka wax inay ka qaldan yihiin. Hooyo walba oo ilmo dhasho way dareemaysaa. Balwad hadduu yeeshana waxaa ku kaliftay dadkii sidaa u abiyuusay ee hooyadiis abiyuusay ee soo afduubtay ee sidaa u galay ayaa ku kalifay inuu balwad yeesho. Cunug yar oo darbijiifa aan hooyo iyo aabba yacni zoorqi galay, yacni aan seeftigiisa aan iyo maaragtay noloshiisa aan kafaalo qaadi karin, cunug hadduu haysto balwadna wuu yeelanayaa, darbijiifana wuu noqonaya, noloshana wuu ka dhacayaa. Weliba cunugan waa cunug strong ah, waa cunug smart ah, waa cunug yacni dhaawacyadii soo gaaray oo dhan xataa markuu ilmeynayo uu ka dhumanaya kaamarada. Okay, waxaa jira marka iskuma hayno cunugan balwad buu leeyahay, cunugan nolosha uu ka dhacay, cunugan waa waalan yahay. No, iskuma hayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada waxa ay tahay aan iskugu soo biyo shubano. Biyo waxaa layidhi meel godan bay iskugu yimaadaan. Waayo cunugan loo hortaagan yahay in Canada la geeyo? Sababta loo hortaagay in Canada la geeyo cunugan waxa weeyaan systemka Canada oo dhanba waa laga tuuray, kuma jiro. Qaabka looga tuuray ma taqaanaan? Geeri ama vermist waxaa la yidhaahdo. Qofkan waa la waayey, qofkan waa la waayey iyo qofkan wuu dhintay, systemka waa laga saarayaa. Ma fahdeen? Magaciisa ma xasuusto, waqtiguu dhashana ma xasuusto. Cunuganna ilmaha ama autismka ahaa markay yaraayeen ama maaragtay ilmaha xanuunada kala qaba, xanuuno waxaa jira loo socdo oo ilmaha wadamadan jiro ay u socdaan ee maaragtay ay iskuulka la tagaan, haddana xanuun uu hayo kaniiniyaal loo qaado. Cunugan waa cunug xanuun baa jirkiisa ku jira ee maskaxdiisa, ha ahaato xanuunada ilowshaha leh ee qofka cabaar markuu joogo uu soo xasuusanaya. Waa dareemaysaan qaabka u hadlaayo in wax kasii yihiin cunugan oo maaragtay xanuun ku jiro maskaxdiisa waa la dareemaya. Laakiin haddana somehow waa la dareemaya cunugan inuu yahay cunug raba in uu wax qabsado ama uu marka cunug waa waalan yahay iyo xaggu ka baxay. Waxaas Soomaalida lagu mashquulinaya. Waxaa kuu soo haray cunugan waxaa hadda isoo gaartay in email loo qoray qolyihii safaaradda Nairobi, loona sheegay cunugan inuusan ahayn cunuga uu sheegtay iyo waxaan uu ka hadlayo. Waxyaalo badan baa jira. Okay, carshaan ka hortag in loo sameynayo haddii Daahir Calasow arrintan loo adeegsadana, haddii uu yidhaahdo cunugan aniga maadaama ay tiraahdeen ha caawinina ma caawinayo, laakiin safaaradiisa iyo afaarihiisa ma gelayo, khayr buu sameeyey. Laakiin haddii la yidhaahdo Daahirow xataa safaaradda naga caawi cunugan, in maaragta tiraahdid markhaati kacdi oo aad tiraahdid waa been iyo waxaan uu raadinaya ma jirto iyo ninka waa nin ama dadkii Arsenal afka xirnaa dhinacooda uu ka yimid dhaho waxyaalahaas samee, ma garanay. Taas waa Ilaahay ayaa naga og. Laakiin kiiskan waa kiis aada u culus.
Waana kiis aan la rabin wiilka inuu Canada tago. Hadduu Canada wiilkan tagana, wax badan ayaa soo baxaayo. Midda saddexaad oo meesha ku jirto waxa waaye, cunugan cunug Soomaaliya ma ahan. Maadaama uusan cunug Soomaaliya us ahayn, sababta loo haysto oo loo canaadayo oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dad ayeeyooyin buu leeyahay, awowooyin buu leeyahay, oo aabbuu leeyahay, adeeruu leeyahay, eedooyin buu leeyahay, laga yaabaa waay dadkiisa loogu diidaya inuu la kulmo oo dadkiisa u aado. Kiiskan marka mala dabooli karaa hadda wixii ka dambeeya? Dadkan xooga sheeganaya iyo anagu ree hebel baa nahay iyo laandheeraa nahay iyo qabiil hebel baa nahay iyo meeshaan marno cid ma mari karto iyo horta haddaad laandheero tahay, walaal, Soomaaliya laandheero ku tahay. Wadamadan laandheere iyo laangaab lagama yaqaano. Waxaa markaa jirto, haddii aad isku daydid inaad cunugan aad hakisid ama aad sheekadiisa aad joojisid ama aad isku daydid cunugan in maaragtay aad Africa Soomaaliya ku celisid ama aad dishid ama aad ciqaabto, meel ku xiratid, waxaa ogaataa sheekadiisa waxay noqotay fire noqotay. Maxaa la oran jiray? Waxay noqotay, yacni way qaraxday, adduunkay ku qaraxday. Soomaalidini maxaa ku taqaanay? Meel walba waa lagu daadiyey, iimeelo iyo warqadaa lagu daadiyey cunug yarka si loo caawiyo oo Kanadiyaanka meelaha ay ku leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, safaaradaha loogu daadiyo warqado, iimeelo loogu diro. Okay, qorshooyinka marka wiilkan laga damacsan yahay wax kale ma ahan. Qorshooyinka laga damacsan yahay ama ulajeedada laga rabo ama ulajeedada hooyadiis loo xirtay oo halkaa loogu hayo, dukumentiga looga soo qaaday, yacni Jowhar la geeyey, wax waaye sifo ah in hooyadan dib dambe aysan ugu soo noqon meel qurbo ka mid ahba. Cancel ayaa laga waa laga cancel gareeyey. Mid kalena ha ilaawina, hooyada marka hore waa tiina la yidhi waxbaa loo qabtay oo reerkaa wax u qabtay. Hooyada markeeda horeba xanuunsaneed, kaniina depression ay ku socon jirtay, qof iska depressionay ahayd. Markii Soomaaliya la geeyeyna, kaniinadii depressionka ee cunan jirtay ee ku socon jirtay inay u keenaan way ay usoo dhiibaan way diideen baa layiri reerkeedii. Hawaalataa layiri, waxaa nagama gelin balaayada, masiibada, balaayo walba noo keentay iyo Afrikaan iyo madhibaan iyo qashin iyo qurun noo keentay adduunka. Marka waxaa ka socda cuqubo, waxaa la yihahdaa socota. Gabdhaha i daawanaya, hooyo haddii aad tahay ama ada hooyo weli noqon, waxa aan kaaga digayaa inaada cuqubo gelin nafsi, inaada gelin nafsiga. Maalin buu soo daahiraa. Cuqubo bini aadan oo insaan aad ka geshidna ha gelin, walaa xayawaan. Xayawaanka xataa bisadaha iyo maaragtay eeyaha meelaha jooga cuqubaha ka gelin. Adduunka Ilaahay waa xaqsoore, wuuna kaa soo saaraya. Bal hadda reerkaas, hooyadaas lagu magacaabaya Xabiibo, bal inta hadda fadeexo iyo ceeb dultaa la fiiriyo, ilmaha yarka ah ee meel walba ka ooyaya, ee balwadda iyo qashinka iyo qurunka meelaha ku dilootay, ee rafaadsan, ee aan aaba haysan oo meel uu aada haysan, oo hadda naftiisa ay qiil qiil ku jirto, meel uu naftiisa uu ku halay, meel uu seexdo, meel uu fariisto la'yahay Nairobi. Meel walba aad ku jirto waa lagaa soo bixinayaa baa layiri. Inta dhegta lagaa qabto baana Soomaaliya lagugu tuuraya, god madow baana lagugu xirayaa. Maxaa ka leeyihin arrintaas? Waxyaalo badan baa jira, inaan ka hormaro ma rabo. Wax walbaba hal hal iyagaa banaan ku imaan doona. Kiiskaana 2025-ka xataa ma soo afjarmaayo, 26 ku gaaraya. Okay, way fahanteen soo maha? Waayo kiiskan waa kiis aad u dheer. Aad baa inii salaamayaa. Wiilka yarka ha loo soo duceeyo. Dhammaan bawaard baa unahay, dhammaan habaryayaal baa unahay. Ha loo soo duceeyo in Ilaahay maaragtay qalbigiisa iyo maskaxdiisa u dejiyo, uu sawaalanin. Muraadkan uu leeyahay in Ilaahay uu fududeeyo. Bahaluu afka ka galay iyo xaas buu afka ka galay. Cid caawinaysa iyo cid garab taagan maleh. Cid uu aaminayo uu maanta isleeyahay naftaada ku Aamina maleh. Nin walbaba isaga wuu ka baqayaaba, qof walba wuu ka boodaya, wuu ka baqaya. Meeshuu jooguu ka cararay, meeluu maraayo ma yaqaano, waa rafaadsan yahay. Dee xaaladdu bari dhexe maraysa kow dhahaya. Marka cunigaan u soo duceyno. Walaasha Ruume, hadda halkaa lasoo gaartay, subscribe channelka iyo saar iyo like, asxaabtaada usii sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.